Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay nawaaqidkii ayaynu insha allahu tacaala geli doonnaa. Waxaan ku sii darayaa hadalkii kollay muqadimada ahaa ee shalay. Khulaas ahaan waxaynu tilmaannay waxaa lagu gaaloobaa inay odhah keliya leedahay, oo ficil keliya leedahay, oo ictiqaad keliya leedahay, oo shaki keliya leedahay. Sidaana Ahlusunna Waljamaaca ay ku ijmaacsan yihiin oo dhammaan ay isku waafaqsan yihiin. Nusuusta iyo adilada sharcigiina ay tilmaamayso aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo ijmaacu ahlisunnati waljamaaca intuba. Ruuxa yidhaahdaa camal laguma gaaloobo, camaluljawaarix, ama yidhaahdo odhaah laguma gaaloobo aan la caqiidaysnayn, waxa uu ku hadlay waa baatil, waana mukhaalifun likitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam wa ijmaaci ahli sunnati waljamaaca, intaba waa khilaafsan yihin. Oo adiladii wax ka mida waa tilmaannay, waana inoogu iman doontaa nawaaqidka gudihiisa, waa inoogu iman doontaa. Oo istihzaagu dee waa odhaah keliya oo aan la caqiidaysnayn haddana lagu gaaloobay, sida markaa suuratu tawbaba lagu sheegay. Markay yidhahdeen dhab nagama ahayn, laguma beenin warkaa, innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab markay yidhaahdeen, lama odhan beentood weeye, dhabbay ka ahayd lama odhan. Laakiin iyada lafteedii baa la tilmaamay, haddaad dheeldheelaysaan maallaha iyo rasuulkiisa iyo aayaadka Qur'aanka ku dheeldheelaysaan. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaa lagu yidhi laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, ha cudur daarannina, waa gaalowdeen iimaankiinni dabadiibaa gaalowdeene, ha cudur daarannina. Waxaa loo sugay markii hore inay iimaan ku sugnaayeen oo maqaaladan lafteeda ay ku kufriyeen, manaadka kufriguna yahay istihzaaga. Waa nooca la yidhaahdo aliimaa'u waatanbiihu cala alcilla la yidhaahdo, yacni wasfiga la soo sheegay baa keensanaya kufriga. Qad kafartum bacda iimaanikum waxay ka dhigan tahay liistihzaa'ikum, istihzaagiinna daraaddii baa u gaalowdeen. Haakada. Waxaan kaloo tilmaamaynaa asal waxa uu ahaa qofka islaamnimadiisu sugnaatay inuu islaamnimadiisii ku baaqi yahay. Alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan. Waxaanay culammadu yidhaahdaan alyaqiinu laa yazuulu ila biyaqiini mislih, yaqiintu kuma zuusho oo kuma tagto yaqiin la mida mooyaane. Qofkii islaamnimadiisa ay xasishay oo asalka islaamnimo ay u sugnaatay, yaqiin la mida yaqiintaa hore ayuunbuu kaga bixi karaa islaamnimada. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, asalku shaygu siduu ahaa waa inuu ku baaqi yahay. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan man habata islaamuhu biyaqiin laa yazuulu canhu wasfu lislaami ila biyaqiinin mislih. Ka islaamnimadiisu yaqiin ay ku sugnaato oo asalkaasi u sugnaado, asalka asal la mida ou kaga baxay buu kaga guuri karaa, shakiya male male kagama bixi karo. Waciidna waa ku soo arooray qof markaa muslima in la gaalaysiiyo, waciid daran baa ku soo arooray. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi ruuxa walaalkii ku yidhaahda kaafir ama caduw allah, fain kaana kadalika wailaa xaarat calayh, hadduu sidaa yahay waa sida dee u yidhi waa ku sugan yahay, kana dembi kuma qabo. Wailaa xaarat calayhi wailaa irtaddat calayhi, haddii kale isagay ku soo noqonaysaa. Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray faqad wajaba alkufru calaa axadihima, labadooda mid baa kufrigu ku waajibaya, ama ka tuuraya ee odhanaya ayuu ku waajibaya, ama ka lagu tuuraayo.
Waa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam, faqad wajaba alkufru cala axadihima. Yaday jirto qofku inuu ta'awul markuu u yidhaahdo inuu kollay kufriga ka baaqanayo waa jirtaa, laakiin waciiddada culammadu waxay u sheegayaan waa lizajri iyo si ixtiyaadka markaysaga loogu dadaalo. Saas aawoodee ahlucilmigu waxay yidhaahdeen qofkii laysku khilaafo ma muslim baa ma gaal baa, ixtiyaadku wuxuu keensanayaa in laga xalaal miirto gaalaysiinta la gaalaysiinaayo. Allaahumma ilaa markaysaga wax nas sariixa yacni loo hayo mooyaane, sida markaa ahlucilmi badani ay sheegeen uuna ka mid yahay Abu Butayn, yacni mufti diyaari najdiya fii zamanih, wa ghayruhu min ahli cilmi ay tilmaameen. Marka yacni qofka waxa markaa lagu gaalaysiinayo oo milladda laga saarayo oo dhiiggiisa lagu bannaynaayo waa inay noqotaa wax cad ka wuduuxi shams, wax ixtimaal leh oo sida iyo sidaba aqbali kara waa inay noqon. Ahlucilmigu qaacid ahaan waxay yidhaahdaan alkufru laa yahbutu bilixtimaal, kufrigu ixtimaal kuma sugnaado, wax cad oo yaqiinu ku sugnaadaa. Laakiin shay aqbali kara inuu gaalnimo noqdo iyo inuu ka baaqdo in wax lagu gaalaysiiyo ma aha. Allaahumma ilaa qofku markaysaga markaa wejiga ixtimaalka kufriga ah inuu yidhi waa u jeeday mooyaane. Waxaanay culammadu yidhaahdaan, cibaaradaasna Ibnu Taymiya waa cabbiray, alkufru laa yahbutu bilixtimaal waa cabbiray, ahlucilmi badan baa cabbiray, iska daa culammada kale xataa kutubu luga qoraysaa. Cajiib waxa ah Ibnu Hishaam Alansaari kitaabkiisa Muqniga wuxuu ku qorayaa alkufru laa yahbutu bilixtimaal. Oo kitaabku waa carabiya oo naxwu ku saabsan yahay ee talow xagguu ka galay. Wuxuu soo naqlinaya erayga balaa la yidhaahdo, low qaaluu nacam lakafaruu. Halkay balaa yidhaahdeen alastu birabbikum, hadday odhan lahaayeen nacam way gaaloobi lahaayeen. Hadal loo nisbeeyo Ibnu Cabbaas loo nisbeeyo waa iska min mulaxilcilmi, sanad markaa haabita kollay looma hayo, laakiin ashyaada noocaasa waxba culammadu ma tashadudaan, waayo waa min mulaxilcilmi bay markaa yidhaahdaan. Ashyaadaas istinaasoo kale la ysaga soo arooriyaa aasaarta iyo ku saabsan ee masaa'il culammada kaleba ay sheegeen ay markaa tilmaamayaan, waayo axkaam laguma binaynayo. Marka hadalka low qaaluu nacam lakafaruu markuu keeno ayuu wuxuu odhanayaa alkufru laa yahbutu bilixtimaal, kufrigu ixtimaal kuma sugnaado. Markaasuu saa odhanaya. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi xadiiskii Xaatib ibnu Abi Baltaca isagoo yacni markaa soo qaadanaya, waalqawlu qawluhu fiima ixtamala ficluh, yacni qofkan markaa ficilka la yimi ficilkaasina uu aqbali karo gaalnimo iyo inuu ka baaqdo labadaba aqbali karo. Faalqawlu qawluhu fiima ixtamala ficluh, qowlku wuxuu noqonayaa la aqbalayaa qowlkiisa ayaa uu noqonayaa wixii ficilkiisu ixtimaal leeyahay oo isagaa la weydiinayaa sida nebiguba u weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maa xamalaka calaa maa sanacta. Yacnii ficilka uu sameeyey Xaatib ibnu Abi Baltaca oo sirta nebiga uu u gudbiyey gaalada, uu is yidhi u gudbi oo isku dayey, waa nooca markaysagaa la yidhaahdo khiyaanatu alcudmaa, cadowgii lagu duulaayey oo sirtii dagaalka loo sheegay in lagu soo maqan yahay iyagoo warmaqabto ahaa. Weliba cidda sirteeda la bixinayaa waa ayo? Waa Rasuulullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam oo axad basharka ka mid oo la midi aanu jirin. Haddama aragta oo in xumaan lala doonaa ay gaalnimo tahay. Marka ficilkaasi wuxuu aqbali karayey inuu gaalnimo noqdo iyo inuu ka baaqdo labadaba. Nebigu wejiga xun kuma xambaarin, isagu weydiiyey muraadku uga jeeday, maa xamalaka calaa maa sanacta, maxaa kugu xambaaray oo kuu sababay waxaad samaysay. Markaasuu dabeedna cudurdaartay oo markaa uu sheegay inaanu shaki iyo raalli ahaansho kufriga uu ka raalli yahay iyo riddo inuu doonaayo Yacni markaa inaanu uga jeedin ee uu islahaa yacni xoolahaaga ha lagugu dhowro iyo hantidaada, maadaama aanad muhaajiriinta kale la mid ahayn oo qaraabo wax ku ilaalisa aanad lahayn. Haddama aragta. Marka culammadu waxay yidhaahdeen yacni yustafsalu fii ma xtamal, ya waa la istifsaalaya wixii ixtimaal leh, isagaa la kala weydiinaya qofka yidhi ama qofka sameeyey. Waalqawlu qawluhu fii ma xtamala ficluh, qowlka la aqbalayaana qowlkiisuu noqonayaa wixii ficilkiisu ixtimaal leeyahay. Laakiin shaygii aan markaa ixtimaal muctabara aan lahayn ee waxa weeye markaa yacni noqonaaya inuu gaalnimo uu yahay, gaalnimada lagu xambaaraya. Saas aawoodee xadiiskii maxaa ku soo aroortay? Ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Gaalnimo cad ina aragtaan mooyaane. Bawaaxan ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen, culamo mutacadid oo shuraaxda ka mid ah sida Nawawi, waxaan jeclahay Ibnu Xajar laftiisu inuu saa tilmaamaayey, Shawkaani, waxay yidhahdeen bawaaxan laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri. Ta'wiilaan kufri ahayn waa inaanu aqbalayn, ta'wiilaan kufri ahayn waa inaanu aqbalayn. Marka yacni yaqiintii baa la istisxaabayaa haddii markaysa markaa waxaa yani ixtimaal u yeesho ama laga shakiyo, wixii ixtimaal leena isagaa la istifsaalayaa. Wejiga ku fasiro ayaa weji aan kufri ahayn hadduu ku fasiray la aqbalaya, laga aqbalaya, waan lagu gaalaysiinayn, sidaa nebiguba calayhi salaatu wasalaam Xaatib aan u gaalaysiin ee hadalkiisa u aqbalay, hadalkiisa u aqbalay. Waxaana jira in ruux markaa muslim ah in lagu khata'o la gaalaysiiyo, ama ruux gaaloobay in lagu khata'o islaamnimo loo xukumo, islaamnimadii loo baaqi yeelo. Labada mid walba yaday qalad tahay, haddana tee labada sii daran. Waxaa sii daran ruux muslima in la gaalaysiiyaa sii daran. Waata marka waxa weeye Cumar bnu Khataab laga soo wariyey inuu yidhi: alkhata'u fi alcafwi khayrun min alkhata'i fi alcuquuba. Cafwiga in lagu khata'o ayaa markaa ka sahlan in markaa cuquubada lagu khata'o. Waata Cabdullahi bn Mascuud yidhi: idra'uu cani ilmuslimiina alqatla ma istatactum. Muslimiinta ka daafaca dilka iyo waxa la midka ah intaa kari kartaan. Waxaa la yaqaanaa xuduudda in shubahaadka lagu daafaco, sida xadiiska sanadkiisu daciifka yahay ku soo arooray, idra'u alxuduuda bishubuhaat, laakiin muqtadihiisa culammadu ay isla ogol yihiin oo isku waafaqsan yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dad xuduud qiranaya ayuu wakhtiyada qaarkood ixtimaal soo aroorinayay. Maaciz markuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo odhanayo waa sinaystay, yacni waxa weye ixtimaalaad buu soo aroorinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lacallaka qabalta aw ghamasta, yacni marka waxaa laga yaabaa inaad ama dhunkatay ama aad taabatay ayaa markaa laga yaabaa. Bimacnaa muqadimaadkii zinada daahir maxay ku tahay? Zinadu waxay daahir ku tahay dee zinada xaqiiqiga in looga jeedo, laakiin muqadimaadkii zinada ayuu ixtimaal ku soo aroorinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana odhanayey miyuu cabsan yahay? Markaasaa la ursanaya afkiisa, markaasaa la odhanaya maya. Markaasuu odhanaya zinada ma taqaanaa waxay zina tahay? Markaasuu fasirayey. Haddama aragta axaadiista caynkaasi sixaaxay ku taallaa. Wakadaa saxaabada qaarkood yacni talqiin bay u samaynayeen si qofku xadka uga baaqdo. Qof dumara ayaa waxay tidhi saraqtu, waxbaan xaday. Markaasaa waxaa ku odhanaya Abudardaa, waxaan filayaa sanadka Sheekh Albaani waa saxiixinaya. Markaasuu odhanayaa talqiin buu u samaynayaa si ay marka uga noqoto qirashaday qiratay xadka. Hadda saraqtu bay tidhi, waan xaday. Markaasuu odhanayaa maa saraqti, yacni marka waxa weeye maad xadin, yacni quuli laa, quuli laa. Albaani wuxuu odhanaya sanadkeedu waa saxiix. Waa talqiin uu qofku kaga baaqanayo. Wahaakada Kullu daalika waxay ku tusinaysaa yacni markaa yacni sida xuduudda shubuhaadka looga daafacaayey ayay markaa waxay tilmaamaysa oo saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam ay u samaynayeen, sida markaa xadiiska nebigaba laga qaadanayo. Culamada qaarkoodna ijmaac bay ku soo naqliyeen muqtadaa xadiiska idra'u alxuduuda bishubuhaat, waxay ku soo naqliyeen ijmaac bay ku soo naqliyeen. Waana tilmaamayaa shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo culamo kaleba ruuxa islaamnimadiisu yaqiin ay ku sugnaato inaan markaa shaki lagaga rarin islaamnimada. Wa kadalika Xaafid Ibnu Xajar waghayruhu min ahli cilmi waa markaa tilmaamaya. Marka baabkani waa baab yacni markaa ballaadhan oo waasica weeye, bal waxa weeye iyaday u baahan tahay yacni markaa itlaaqa iyo tacyiinka baabkaasna kollay inaynu ka hadallo. Haddana waynu iska dibdhigaynaa darsigaynu insha allahu tacaala aynu geli doonnaa. Qaala shaykhu alimaamu Maxamed bn Cabdilwahaab raximah llah: iclam ana nawaaqid alislaami 10 nawaaqid. Waxaad ogaataa in nawaaqidda islaamka, waxyaalaha islaamnimada buriyaa, inay markaa 10 yihiin. Nowcan maa halkaa nusakh way iskhilaafsan yihiin. Annaaqid alawal, naaqidka koowaad waynu arki doonnaa, waa ashirku billaah, ashirku fii cibaadat illah. Nusakha qaar waxay qorayaan iclam ana min acdami nawaaqid alislaami 10. Islaamnimada waxyaalaha buriya waxaa ugu weyni badan casharatan, 10 baa ugu weyni badan. Nusakha kale badankoodu waxay qorayaan iclam ana nawaaqid alislaami 10 nawaaqid. Waxaad ogaataa waxyaalaha islaamnimada buriyaa inay yihiin 10 arrin, inay yihiin 10 arrin oo wax burinaya inay yihiin. Labada cibaaro waxaa fiican min acdami ta qoraysa, waayo siiqadan kale waxaa loo fahmi karaa inay ku kooban tahay waxyaalaha islaamnimada burinaya 10-kaa inay ku kooban tahay loo fahmi karaa. Laakiin min acdami nawaaqid alislaami marka la yidhaahdo, mintu waa litabciid, waxay faa'iidaynaysaa ashyaa kale inay jiraan, laakiin 10-kani kuwa ugu waaweyn inay ka mid yihiin, qaar kaloo waaweynna inay jiraan. Shuraaxda caqiidada sharaxday mashaayikh kibaaroo waaweynna waa leeyihiin, baaxisiin duuna daalikana waa leeyihiin. Marka mashaayikhda sharaxday bacdi ka midii waxay mareen nawaaqidda islaamku inay 10-ka ku kooban tahay oo ay munxasir ku tahay. Maxamed Amaan Jaami sharxiisa wuxuu marayaa inay 10-kaa ku kooban tahay. Wa kadalika shuruux kale oo culammada qaarkood ay markaa sharxeen, iyaguna waxay mareen 10-kani waa 10-ka laysku waafaqsan yahay ijmaaca. Bacdi kale waxay mareen 10-kani nawaaqidda kale islaamkuna waa kuway u noqonayso oo 10-kaasay u wada noqonayso, 10-kaas ayay u wada noqonayso. Laakiin waxa weeye sidaasi markaa saxiix ma aha, saynu markaa shalayba ishaarnay. Sawaabku waxay tahay 10-kani kuma koobna nawaaqidulislaamki, kuma koobna waxyaalaha islaamnimada buriyaa, 10-kan kuma koobna. Nuskhada markaa kale qoraysa ina min acdami nawaaqid alislaami casharatan ayaa saxan oo sii fiican. Waxaana jirta nawaaqid badan oo aan u noqonayn 10-kan oo ka baxsan. Masalan iddicaa'u nubuwa, nebinimo in la sheegto waa naaqid ka baxsan oo ma soo gelaayo kuwan. Wa kadalika aliftiraac cala allah, been abuurka Allah lagu been abuurtaa, nawaaqiddan waa ka baxsan tahay. Yacni waxa weeye ashyaa badan ayaa jiro aan soo gelin. Shakiga lagu gaaloobo laftiisu ma soo gelayo, nawaaqidan soo geli maayo, nawaaqidan ma soo gelaayo, waa shay ka baxsan. Bacsiguu ka shakiyey, nubuwada nebiguu ka shakiyey, dee wuxuu noqonayaa markaa gaal buu noqonaya. Haddana kuwa laynoo sheegay kama mid aha. Sida sheikhu kutubtiisa qaarkood ku sheegay, 10-kan uu soo gaar yeelay waa kuwa markaa ugu khatarta badan ee ugu dhicitaanka badan, sababtaasu u soo gaar yeelay. Erayga nawaaqid waa maxay? Nawaaqid waa jamcu naaqid, waa buriye.
Waxaa macruufa in lagu isticmaalo xagga weysada, nawaaqidulwuduu baa jira, waxyaalaha weysada buriya, waxyaalaha weysada jebiya. Haddama aragta, marka lafdiga nawaaqid buu sheikhu ka cabbiray. Nusuusta lagama cabbirin ereyga nawaaqid waxyaalaha islaamnimada lagaga baxo. Ashirku iyo alkufru iyo alriddatu ayaa laga cabbiray. Shirki waa ka mid, alkufru waa ka mid, alridda waa ka mid. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Haddama aragta, yartadid, marka alridda waa ku soo aroortay nusuusta. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti illaahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Yartadda iyo yartadid, alridda waxay ka mid tahay alfaadda ku soo arooray nusuusta ku soo arooray, qur'aan iyo sunnaba waa ku timi. Walaa tartadduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Marka arridda ka mida, ashirku baa ka mida. Waman yushrik billaahi, yacni lafdiga shirkiga, ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Yacni waxa weeye erayga shirki baa ka mida, kufri baa ka mida. Laakiin lafdiga nawaaqid waa lafdi istilaaxiya oo sheikhu isticmaalay, walaa mushaaxata fi listilaax. Halka culamada qaarkood ay ka cabbireen qawaatic ka cabbireen. Faqiihii shaaficiga ahaa Ibnu Xajar Alhaytami kitaabkiisa wuxuu ka cabbiray qawaaticu lislaam, waxyaalaha islaamka gooya. Marka qawaaticu lislaam iyo nawaaqid alislaam shabah bay isku leeyihin. Haddama aragta, erayga nawaaqid muxuu sheikhu uga cabbiray? Dadkii waxay yaqaanaan nawaaqid alwuduu, waxyaalaha weysada jebiya. Waxyaalaha weysada jebiya in la bartaa waa lagama maarmaan. Haddii kale qofku isagoo weyse qabay baa dhici karta weysadu inay ka jabto oo aanu ogayn weysadu inay ka jabtay, waayo ma garanaayo waxa weysada jebiya. Wuxuu u mucaamilayaa, u dhaqmayaa sidii mid weyse qaba. Haddama aragta, marka muhim sow ma aha inuu weysada waxa jebiye barto. Kadalik waxa islaamnimada buriyana inuu bartaa saasoo kale muhim u tahay, waayo waxaa dhici karta wixii islaamnimada buriyey haddaanu garanayn inuu ku dhaco, isagaan garanayn inuu ku dhacay, isagaan garanayn inuu ku dhacay, inuu ku dhacaa iman karta. Marka si aan taasi u dhicin, yacni aad iyo aad waxaa u muhima barashada la barto ayaa markaa u muhima. Sheikhuna waa isku shabbahaa nawaaqid alislaam iyo nawaaqid alwuduu, yacni marka waa isku shabbahaa, sida kutubihiisa qaarkoodba uu ku yidhi, oo marka waxa weeye aynu ku soo marray kutubaha qaarkood isagoo tilmaamaya oo odhanaya sida qofku marka waxa weeye islaamnimadu waa ka buri kartaa, oo dee islaamnimadu markay ka burto yacni waxa weeye cibaadaadkiisii ma ansaxayaan, sida haddii marka waxa weeyaan tahaaradu ay ka jabto aan salaaddiisi u ansaxayn. Marka naxwa haada ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen nawaaqid ulislaam dhowr boqoloo naaqid bay gaadhaysaa. Culamada qaarkoodna waa sheegeen. Asheekh Saalix Fawsaanna wuxuu yidhi culamada qaarkood way gaadhsiiyeen ilaa 400 oo naaqid inay tahay. Waxaa uga horreeyey tacbiirka Sulaymaan ibnu Sixmaan oo isaguna yidhi 400 oo naaqid ayuu markaa gaadhsiiyeen culamada qaar. Waxaan filayaa iqnaaca inuu nisbey, yacni Xajaawi inuu iqnaaca ku sheegay 400 oo naaqid. Laakiin kitaabka iqnaaca ee fiqiga ah calaa madhab alxanaabila suwar badan waa tirinayaa, laakiin wakhti hore kolley aan tiriyey inta uu sheegaayo 400 ma gaadhin. Waxaan jeclahay 130 meelahaas, 127 ama 130 taqriiban meelahaas inaan ka dhigay caddiga aan tiriyey, sidaa inay ahayd baan filay. Calaa kulli xaal waxaynu gelaynaa naaqidka koowaad. Alawalu, annaaqid alawal, alshirku fii cibaadati illaahi tacaala. Naaqidka koowaad, shayga koowaad ee islaamnimada burinaya waa wadaajin in lagu sameeyo fii cibaadati illaahi tacaala, cibaadada Ilaahay la caabudaayo. Cibaadadii Allah in cid kale Allah lala caabudo ama cid kale la caabudo oo aan Allah ahayn, shirkiga ama ishraagga lagu samaynayo wadaajinta ah wuxuu noqonayaa shay islaamnimadii burinaya oo lagu gaaloobayo.
Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ina Allaha, Allah, laa yakfiru dhaafi maayo, an yushraka bihi in loo shariig yeelo, wax lala wadaajiyo Allah ma dhaafayo. Wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wa yakfiru waa u dhaafayaa, maa duuna daalika wixii gaalnimo ka sokeeya wuu u dhaafayaa, liman yashaau cidduu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafayaa. Waman yushrik billahi faqad iftaraa isman cadiima. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Innahu sha'niye man yushrik billaahi ku kastoo Allah u shariig yeela oo cid kale la wadaajiya wuxuu la gaar ka yahay, faqad xarama allahu calayhi aljanna, xaqiiqe waa ka xaaraantinimeeyey Allah kaa korkiisa jannada waa ka xarrimay oo janno marnaba ma gelaayo. Mar hadduu shirkul akbar ku dhintay jannadu xaaraan bay ka tahay. Wa ma'waahu annaar, hoygiisuna naar weeye. Wamaa lildaalimiina min ansaar, daalimiintana uma sugnaan min ansaar, cid u gargaartaa uma sugnaan. Wa minhu adabxu ligayri illaahi kaman dabaxa liljinni aw lilqabr. Wa minhu waxaa ka mida shirkiga Allah loo shariig yeelo oo cid kale lala caabudo, waxaa ka mida addabxu ligayri illaah, gowraca Allah cidaan ahayn wax loo gowraco. Kaman dabaxa liljinni aw lilqabr. Kaman dabaxa liljinni waa sida kii jinka wax u gowracay, aw lilqabri ama xabaasha u gowracay oo kale. Yacnii hadduu markaa jin wax u qalo ama markaa waxa weeye yacni markaa xabaalaha wax u qalaayo, oo dadka qaarkood siday markaa ugu qalaan dad ay awliye ka aaminsan yihiin iyagoo wax kaga doonaayo ugu dhowaanaya, yacni waxay noqonaysaa shirki akbar ayay noqonaysaa. Sheikhu waxa uu tilmaamay raximahullah wadaajinta Ilaahay cibaadadiisa lagu sameeyo oo cid kale Allah lala caabudo oo Allah iyo cid kale la wada caabudo amaba cidaan Allah ahayn la caabudo, labada mid walba waa soo gelaysaaye. Inuu Allah iyo cid kale wada caabudo waa shirkigii. Haddaanu Allahba caabudine cid kaleoo Allah aan ahayn uu caabudana iyaduna waa shirkigii. Cibaadadii Allah xaqa u lahaa cid kale haddii la siiyo ama nooc anwaacda cibaadada ka mida yacni cid kale loo sameeyo aan Allah ahayn, waxay noqonaysaa shirki akbar bay noqonaysaa. Wadaajintii ama shirkigii weynaa bay noqonaysaa, weynida badnaa. Shirkigaa weynida badanna yacnii ciqaabtiisu waa weyn tahay, waa gaalnimadii weynayd buu soo gelayaa. Ruuxa ku dhintaa waa ahlunaar, naartana waa ku waarayaa abad alaabaad. Innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Ku kastoo Allah u shariig yeelo oo bimacnaa shirkigaa ku dhinta, jannada Ilaahay waa ka xarrimay oo janno marnaba ma gelayo. Ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Allah gaalada waa ka xaaraantinimeeyey biyaha jannada iyo cuntada markaa jannada markaa mid walba waa ka xarrimay. Marka jannadu xaaraan bay ka tahay. Gaalnimada weyn ruuxa ku dhintaa marnaba janno ma gelaayo, jannana ma urinayo. Hoygiisuna waa naar, naartaana waa ku waaraya. Inuu ku waarayana Allah waa inoo sheegay oo ay markaa naar abadiya tahay, ilaa tariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada. Khuluudka gaaladu naarta ku waarayaanna Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inay tahay abadi. Saddex aayadoodoo qur'aana ayaa laynoogu sheegay khuluudka ay gaaladu ku waarayaan naarta inuu yahay khuluud abadiya oo abadan lagu qayday. Saddexda aayadood abadan lagu qaydaayo waa aayadda suuratu nisaa aakhirkeeda ku sugan, iyo aayadda suuratu alaxzaab aakhirkeeda ku sugan, iyo aayadda suuratuljinni ku jirta. Iyadoo abadan aan lagu qaydin mawaadiic kaloo badan bay ku soo aroortay, laakiin naarta khuluudkeeda iyadoo abad lagu qaydaayo saddexdaa mawdic bay ku timi. Saddexdaa mawdic ayay ku timi.
Saas aawadeed marnaba naartu baabi'i mayso, cadaabkeeda ma khafiifaayo, cidda gashay ee markaa gaalnimo ku dhimatayna lagama soo bixinaayo abadan. Dadka ahlulkabaa'irkee dembiyada waaweyn ku dhintay kuwooda la cadaabo ee ahlu tawxiidka ahaa baa iyaga markaa laga soo bixin doonaa naarta oo janno ku dambayn doona. Laakiin cid gaalnimo ku dhimatay, kufri akbar ama shirki akbar, iyadoo abad al aabaad naarta waa ku waarayaan, waa khuluud abadi ah. Allahna uma dembi dhaafaayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Allah ma dhaafayo in loo shariig yeelo, dhaafi maayo. Agsarka culammadu waxay yidhaahdeen shirkigan waxaa looga jeedaa akbar oo asqarkii ma soo gelaayo. Bacdu ahlicilmi oo cammimay waa jiraan aayaddan oo yidhi an yushraka bihi waxaa loo jeedaa shirkigoo dhan, akbarkiisa iyo asqarkiisaba. Waxaana laga soo naqliyaa ahlucilmiga qaarkood laba qowl inay ka yeesheen. Ibnu Taymiya waxaa laga soo naqliyaa marba inuu si yidhi, marna uu markaa duuna daalika geliyey, marna uu yidhi markaa waxaa la dhaafi maayo. Umana jeedaan culammada ahlusunne ee odhanaya shirkul asqarka la dhaafi maayo inuu naarta ku waarayo ciddii shirkul asqar ku dhimatay, muraadkoodu ma aha. Laakiin waxay u jeedaan laabudda min cadaab, ilaaba ilaa waa lagu cadaabayaa, waa laga soo goynayaa, dabeedna waa laga soo bixinaya marka laga jaro oo jannu ku dambaynaya. Oo cid asalka tawxiidku ku sugan yahay naar ku waari maayaan abad alaabaad, ee kollayba janna ay ku dambaynayaan. Laakiin waxay leeyihiin wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ma soo gelaaye, laabudda min cadaab, in cadaabka laga soo jaraa lagama maarmaan. Laakiin sida saxiixa ah jamaahiiru ahlicilmina ay mareen waa in shirkul asqarku uu yahay taxta almashii'a, mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay inuu hoos yaallo ayaa saxan. Culammada wejiga kala maray waxay cuskadeen nakiradan fii siyaaqi nafyi dhacday oo masdarka mu'awalka ah an yushraka bihi, ishraakan bihi, masdarkaa laga dhalaalinayo waa nakira fii siyaaqi nafyi bay yidhahdeen. Ina Allaha laa yakfir an yushraka bihi ishraakan bihi. Nakira fii siyaaqi nafyina waxay faa'iidaysaa cumuum ayay faa'iidaysaa, yacni taasay cuskadeen. Laakiin culammada sida kale martay waxay yidhaahdeen shirkiga haddii Qur'aanka la itlaaqo waxaa loo isticmaalaa ghaaliban in looga jeedo akbarka. Mawaadicda kale ku soo arooray eeg, innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna, miyaa la odhanayaa waa soo gelayaa asqarkii? Ilaa halkanba waxaa ku sugan nakira fii siyaaqi sharti baa ku sugan. Say nakiradu ugu sugan tahay ficil baa yaallee, ficilka dimnigiisa ayuu ku jiraa masdarku, maadaama uu markaa waxa weeyaan juz macnihiisa ka mida uu yahay uu tadamunaayo. Saas aawadee waatay culammadu yidhaahdaan ficilka siyaaqu sharti dhacay cumuum buu faa'iideeyaa, waayo alafcaalu nakiraat baa Zajaaji ku soo naqliyey ijmaacu nuxaa, nuxaaddu inay ku ijmaaceen. Saas aawadeed baa cumuumaadka marka laga hadlayo alfaadda faa'iidaynaysa lagu daray yacni ficilka shardigu galay. Wa naxwu laa sharibta aw in shariba wattafaquu in masdarun qad juliba, waa ka saaxibu lmaraaqi odhanayo. Wattafaquu laa sharibtu aw in shariba, ficilkii nafyigu galay iyo ficilkii shardigu galay ayuu markaa u keenay oo ku daray adawaadka cumuumka faa'iidaynaysa. Calaa kulli xaal, khulaasadu waxay tahay shirkul akbarka ciddii ku dhimataa Allah kama dhaafaayo, ee naar abadi ah ayaa u sugnaanaysa. Marka shirkiga la yidhina waxaa soo gelaya gaalnimadii weyneed oo dhan. Culamadu waxay isweydiiyeen masale ku saabsan alkufru iyo ashirku ma farqaa u dhaxeeya mise waa kala duwan yihin? Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdaan yacni farqaa u dhaxeeyo waa cumuum iyo khusuus. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay mareen shirki iyo kufri inay bimacnan tahay bay mareen, inay bimacnan tahay ayay mareen. Daa'ifa min ahlicilmi baa saa maray, oo shirki kastaa inuu kufri yahay, kufri kastaana shirki yahay. Laakiin jumhuurku waxay qabaan shirki kastaa waa kufri, laakiin kufri kastaa shirki maa. Marka labada kufriga ayaa guda ballaadhan.
Saas aawoodee waa la isla ogol yahay, nusuustuna waa caddaynaysaa, tasriixinaysaa ahlu kitaabku kaafiriin inay yihiin. Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam. Marka mushrikiintii gaar baa loo saaray. Marka kufaar inay yihiin binasi alqur'aan waa tilmaamaya, laakiin mushrikiin ma yihiin, khilaaf baa ku jira bayna ahli ilcilmi. Calaa kulli xaal, ahlucilmiga qaar waxay maraan cinda aliqtiraan farqa u dhexeeya, ama cinda alifraad marka mid la sheego ka kalena waa soo guda galaa. Ida ijtamaca iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamaca. Marka xaalkanoo kale waxaa la isku waafaqsan yahay an yushraka bihi, ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi, gaalnimo o dhan looga jeedo. Yacni markaa taas waa la isla ogoliyey, oo shirki baa la itlaaqaa iyadoo loo jeedo kufri oo dhan. Marka Allah gaalnimada laga gaaloobo, kufri akbar ama shirki akbar, Allah ma dhaafayo, laakiin wixii gaalnimo ka sokeeya cidduu doono inuu u dhaafo ayuu Ilaahay u dhaafaya. Waa ciddii dunuubtii gaalnimada ka sokaysay ku dhimatay baa looga jeedaa, hadduu Ilaahay doono u dhaafaya. Marka naaqidka ugu hormariyey waa cibaadada Ilahay in shirki lagu sameeyo. Haddii macnaha la ballaadhiyo ashirku billaahi la yidhaahdo, Allah in loo shariig yeelo, anwaacdii tawxiidka dhammaanteed shirkiga muqaabilka oo dhan baa soo geli lahaa. Ashirku billaah, yacni Allah in loo shariig yeelo oo cid kale lala wadaajiyo. Ashirku fi alrububiya, ashirku fi alilaahiya ama fi alcibaada, ashirku fi alasmaa'i waasifaat. Ashirku fi rububiya haddii waxa weeye la ictiqaadiyo khaaliqan Allah ahayn inuu jiro, yacni waxa weeye oo Ilaahay afcaashiisii cid kale lala wadaajiyo, lala siiyo, la yidhahdo makhluuqaadka bacdi ka mid ay abuuraan, cid makhluuqa lagu sheego, waxay noqonaysaa shirki fi rububiya ama shirku fii afcaali illaah, afcaashii ilahay oo shirki lagu sameeyey ay noqonaysaa. Ashirku fi lcibaada waa joognaa, fi lilaahiya, fi lcibaada waa bimacnan. Ashirku fi alasmaa'i wasifaat, magacyada Ilaahay iyo sifaatka Ilaahay in shirki ama wadaajin lagu sameeyo. Oo masalan asmaadii Ilaahay cid kale lagu magacaabo Allah la gaarka ahaa, ama wejiguula khaaska ahaa cid kale lagula magacaabo, ama sifaatkii Ilaahay yacni markaa cid kale lala siiyo ama lagu shabbaho. Man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar, ku kastoo Allah khalqigiisa ku shabbahay waa gaaloobay. Haddama aragta haddii la yidhahdo cid makhluuqa siduu Allah wax u ogyihi u og yahay, oo yacni sida Allah wax u awoodu u awoodaa, waxay noqonaysaa ashirku fi sifaat, sifaatkii oo shirki lagu samaynayo. Haddii la yidhahdo sifada khaaliq iyo sifada makhluuqu way isshabbahaan oo tamaaman waa isku mid, waxay noqonaysaa shirki fi sifaat, oo tashbiihu waa shirki fi sifaat weeye. Haddii asmaadii Ilaahay wejiguu Allah ula gaarka ahaa ama kuwuu la khaaska ahaaba ama kuwii cid kale lagu itlaaqi karayey wejiguu ula gaarka ahaa cid kale lala siiyo oo lagula magacaabo, waxay noqonaysaa shirkun fi lasmaa wasifaat bay noqonaysaa. Oo magaca Allah Allah baa la gaara. Makhluuq haddii Allah lagu magacaabo waxay noqonaysaa shirki. Alraxmaan saasi le. Asmaada yacnii sifa ahaan cid kale laguma sifeeyey oo sifa ahaan loogu sifeeyey, ama raxiim ha ahaado ama ra'uuf ha ahaado ama caliim ha ahaado ama xaliim ha ahaado ama asmaada kale Allah u soo arooray laakiin sifa ahaan cid kale loogu itlaaqay, haddii wejigii Ilaahay ula gaarka ahaa loogu magacaabo cid kale ama loogu sifeeyo oo la yidhaahdo waxa weeye yacni markaa raxmadda Ilahay iyo raxmadda makhluuqu waa isku mid ama waa isshabbahaysaa, ama caliim wuxuu u yahay siduu Allah caliim u yahay, yacni waxay noqonaysaa yacni shirki fi lasmaa wasifaat. Marka calaa kulli xaal baabka shirkigu waa ballaadhan yahay. Marka cibaadadii Ilaahay waa xaq Ilaahay la gaar yahay cibaadada. Waxay dhammaan ku baaqayeen rasuullada iyo nebiyadu Allah oo keliya in la caabudo. Ucbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Allah caabuda, Allah waxba ha la wadaajinin oo cid kale ha la caabudina.
Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Allah andaad ha u yeelina, qaara ku shabbahaysaan oo la masaynaysaan, yacnii ha u yeelina oo khasaa'istiisiiyo wuxuu la gaarkahaa alla siinaysaan. Ya aayaadku waxay sheegayaan cibaadada in Allah loo gaar yeelo. Marka laa ilaaha ila allahu macnaheedu waxay tahay Allah oo keliya ha la caabudo. Saas aawadeed rasuulladii maxay ku baaqayeen? Yacni Allah oo keliya caabuda. Waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila allah. Allah cid aan hayna caabudina, Allah qura caabuda. Ya waqad jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah. Anlaa tacbuduu ila allah iyo laa ilaaha ila allah waa bimacna, waa isku macna weeye. Walaqad bacasnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Allaha caabuda, taaguutka inaa caabudaanna ka fogaado ka dheeraada, ka fogaado ka dheeraada. Marka laa ilaaha ila allaahu waxay faa'iidaynaysay cibaadada Allah in lagu koobo oo keligii la caabudo, taasay faa'iidaynaysa. Buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah. Riwaayaadka saxiixa waxaa ku soo arooray qaarkood buniya alislaamu calaa khamsin cala an yucbad allaahu wa yukfara bima duunahu. Islaamnimada shan baa lagu bineeyey. Kow waxa ah in Allah la caabudo oo wixii Allah ka soo hadhay cibaadada la caabudayo laga kufriyo. Ya cala an yucbad allaahu wa yukfara bima duunahu, haakada. Marka cibaadada waa in rabbi keliya loola yimaadaa. Haddii cid kale Allah lala caabudo waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa, shirki ayay noqonaysaa, waana acdamu denbin, sida xadiiska Bukhaariguba sheegaayo min xadiisi Cabdullahi bn Mascuud. Wuxuu yidhi waxaan weydiiyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam, sa'altu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ayu dembi acdamu cinda allah, dembigee baa Ilaahay agtiisa ugu weyni badan? Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Dembiga ugu weynida badani waa inaad Ilaahay nid u yeesho. Niddu waa maxay? Niddu shay wa shibhu wa mithluh. Shayga nidkiisu waa ka la midka ama shabbahaya. An tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, inaad Allah nid u yeesho midaad la masaynayso, ku shabbahayso ama la simayso, iyadoo Allah ku abuuray. Waxa weeye waa dembiga ugu weynida badan. Saas aawadeed awalu amrin marka Qur'aanka qiraa'adiisa lasoo bilaabo amarka ugu horreeya kula kulmaya waa maxay? Wa amrun bilcibaada wa amrun biltawxiid. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ucbuduu rabbakum waxaa loo jeedaa cibaadada u keliyeeyo keligii caabuda. Kullu cibaadatin fi lqur'aani fahiya tawxiid, sida markaa waxa weeye Cabdullahi bnu Cabbaas laga sheegay. Cibaado kastoo Qur'aanka ku timi oo bimacnaa layna amrayaa waa tawxiidka weeye. Waxiduuhu bilcibaada, cibaadada u keliyeeyaa looga jeedaa, keligii caabuda, keligii caabuda. Markaad Qur'aanka qiraa'adiisa soo bilowdo awalu nahyin kula kulmayaa waa nahyun can ishirki, waa reebis shirkiga laynaga reebaayo. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Allah andaad ha u yeelina idinkoo garanaya Allah inaanu andaad lahayn, yacni qaar lagu shabbaho ama la yacni siman aanu markaa lahayn. Marka wuxuu sheikhu yidhi wa minhu adabxu ligayr illaah kaman yadbaxu liljinni aw lilqabr. Waxaa ka mida yacni shirkiga cibaadada lagu samaynaayo waxaa ka mida addabxu ligayr illaah, gowraca Allah cidaan ahayn wax loo gowracayo. Kaman yadbaxu liljinni aw lilqabr, sida ka wax u gowracaya jinka wax u gowracaya ama qabriga wax u gowracaya, ama qabriga wax u gowracaya. Addabxu ligayr illah waa laynoo diiday. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Yacni waxaad tidhahdaa salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda, waxaan nolosha kula imanaya iyo waxaan ku dhimanayaaba lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah bay u sugnaatay. Marka salaaddii iyo gowraca laysku lamaaneeyey, laa shariika lah. Marka labadaba shirkigu inuu gelaayo ayaa laga qaadanaya, labadu waa cibaado. Fasalli lirabbika wanxar, fasalli lirabbika, rabbigaa u tuko, rabbigaa dartii u tuko, wanxar waxna u gowraco u dhuundhow. Hadda ma aragta? Marka waxa weeye gowracii iyo salaaddii halkaana waa laysku lamaaniyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey, lacana allaahu man dabaxa ligayr illaah. Allah ha nacdalo man dabaxa ligayr illaah, kii u gowraca Allah cidaan ahayn kii u gowraca Allah ha nacdalo ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka gowraca jinka loo gowracayaa waa shirki weyn, waayo waa cibaada ligayr illah. Dadka qaarkood marka jinku dureeyo ama ay xanuunsadaan waxay markaa sameeyaan dariiq aan sharci ahayn, yacni fooxise iyo faaliye iyo waxaasay u tegayaan. Kuwaa in loo tagaana ma bannaana, waayo waa kaahinkii, waa dembi weyn oo kabaa'ira tegista loo tegaayo wax la weydiinayo. Markaasay deed odhanayaan waxaanu ka qabanaynaa jinkii baanu ka qabanaynaa qaarkood. Markaasay odhanayaan waxa weeye markaa neef caynkaasa oo sifadaa leh oo sidaa iyo sidaasa oo jinku codsaday la kaalaya. Neefkii baa jinka loo biraynaya, yaa saarka iyo waxyaalaha caynkaasee la samaynayo jinkii wax loo qalayaa waxa weeye waa cibaada ligayr illaah, waa cibaado jinkii la caabudaayo. Qofkii hadduu yaro ladnaado ma aha markaa dariiq markaa dee wanaagsan inay tahay taas. Yacni marka sidaa la sameeyey ku ladnaatay ama qofkani ku yaro raystay, dee jinka shayaadiintani marka iyaga la caabudo oo lagu raalligeliyo cibaado la caabudaayo, marka lagu raalligeliyo bay dhibtii ka yaro daynayaan. Ila waxay doonayaan qofkan inuu gaaloobe, inuu gaalnimada ku dhintuu rabaa. Shirki inuu la yimaado jinka wax u gowraco waxa u dhaantay inuu iska xanuunsado inta markaysaga cimrigiisa ka hadhay. Waayo yacni khasaare yacni markaa abadi ah bay u sababayaa gaalnimadu, oo cadaabu ku waaru u sababaya hadduu gaalnimo ku dhinto. Hadduu jin caabudo jin wax u qalo, dee waa ku gaaloobaya, milladdu kaga baxaya. Isagoo jinka wax u qalaya salaadda uu tukanaya waxa u tari mayso, kumana islaamaayo ilaa uu cibaadada jinka caabudaayo ka beri noqdo oo ka baxo, yacni kuma islaamaayo, yacni kuma islaamayo. Yacni kufriga waa inuu markaysaga markaa ka noqdaa oo ka baxaa. Caqiide kufriga hadduu qofku ku dhaco, caqiidadii waa inuu markaa waxa ka toobad keenaa, ka baxaa. Laakiin kufri qof ictiqaadsan kufrigiina samaynaya, afkana kale laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allahuda odhanaya, waxba u tari mayso, waxba ma anfacayso. Dadka qaarkood markay guryaha dhistaan waxay sameeyaan si aanu jinku guriga uga degin ama ugu dhibaatayn bay jinkii wax u qalaan. Waa shay xaaraan aan bannaanayn in jinka wax loo qalo, waa shay aan bannaanayn oo markaa shirki ah. Gowraca jinka loo gowracayo oo baqasho jinkii laga baqanaayo wax loogu qalayo. Maaha qof kasta oo markaa waxa weeye guri dhistay oo dee markaa waxaweye casuumad sameeyey inuu jin caabudayo ama jin wax u qalayo ma aha. Waxaa jira markaysagaa dadka qaarkood yacni inay yidhaahdaan nicmadan baan ka shukri naqayaa, dabeedna markaasaan casuumad samaynaya. Taasi waa ka duwan tahay, maaha jinkii wax loo qalayo taynu ka hadlayno maaha. Waa nooc walaa'imta ka mida, alwakiira la yidhahdaa, wakiiratu baanin. Yacni waxa weeye sunno ma tahay mise waxa weeye waa caado mustaxdasa ah, taasi waa shay aakhar. Fuqahada qaarkood oo istixbaabay ma ku saxan yihin mise kuma saxna, hadda baabkeenna maaha, taasi waa mas'ala ukhra. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa qalitaanka jidhka wax loo qalayaa waa shay shirkiya weeye oo ma bannaano. Wakadaa yacni markaa dadka dhintay ama dad awliye laga aaminsan yahay waxa loo qalayo ee loogu dhowaanayo ee wax lagaga doonayo ee markaa waxa weeye lagu tacdiiminayo ee lagu weynaynaayo lagu maslaxanayo oo laga rabo markaysaga xoolaha inay ugu barakeeyaan ama dhibaatooyin kaga daafacaan ama ay wax yacni markaa xanuun ka qaadaan ama wax la mida, yacni waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Yacni addabxu yacni waxa weeye ligayr illah bay soo gelaysaa, lacana allahu man dabaxa ligayr illaah ayay noqonaysaa.
Waxaa hataa la diiday xabaalaha waxa lagu dulqalaayo. Xadiiska Abu Daawuudka waxaa ku soo arooray laa caqra fi lislaam, wax xabaalo lagu dulqalaa islaamnimada kama mid aha ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa caqra fi lislaam. Ya waxay ahayd arrin markaa gaalada qaarkood ay isticmaali jireen, qofku markuu dhinto inay xabaashiisa korkeeda wax ku qali jireen. Markaasaa nebigu arrinkaa diiday oo yidhi laa caqra fi lislaam. Xadiiskana Abu Daawuud wakhayruhu baa soo wariyey. Imaamu Nawawi wuxuu ka odhanayaa khulaasatulaxkaamka sanadkiisu waa saxiix, wa kadalika Shaykhulalbani isaguna wuxuu odhanaya waa saxiix. Cabdurasaaq wuxuu odhanayaa kaanuu yacqiruuna cinda alqabri baqaratan aw shaatan, waxay ahaan jireen qaar ku qala xabaasha agteeda sac bay ku qali jireen ama neef adhiyay ku qali jireen. Hadda ma aragta talo muraadkay ugu qali jireen maxay tahay? Qaala alkhataabiyu, shuraaxda axaadiista sharaxday sheikh ka mida oo culammadii hore ah oo shaaficiyulmadhabna ahaa, culammada muxadisiinta ana ka mid ahaa, oo 388kii dhintay, sharaxa Abu Daawuudka markuu sharxayo wuxuu odhanayaa kaana ahluuljaahiliyati yacqiruuna alibila cala qabri arajuli aljawaadi yaquuluuna nujaaziihi cala ficlih liannahu kaana yacqiruha fii xayaatihi fayuطcimuha aladyaaf, fanaxnu nacqiruha cinda qabrihi lita'kulaha alsibaacu waltayru fayakuuna mutciman bacda mamaatihi kama kaana mutciman fii xayaatihi. Waxay yidhaahdeen ninka deeqsigii markuu dhinto, yacni xabaashiisa agtiisaan wax ku qalaynaa si waxa weeye markaa yacni bahalaha iyo xoolaha iyo ay u cunaan, oo siduu markuu noolaaba wax u quudin jiray markuu dhinto dabadeedda markaa loo quudiy ilaa uu ka odhanaayo. Wa minhum man kana yadhabu fi dalika ila annahu ida cuqirat raaxilatu cinda qabrihi xushira fi alqiyaamati raakiban, waman lam yucqar canhu xushira raajila, wa kana hada cala madhabi man yara albacsa minhum bacda almowt. Macaalimu sunanka ayuu ka odhanaya. Calaa kulli xaal taasi waxay ku saabsan tahay xataa haddii Allah loo gowracaayo xabaasha agteeda in wax lagu qalaa waxay noqonaysaa mid mamnuuca, laa caqra fi lislaam. Bal ka warran saaxibulqabriga haddii loo qalayo, ka warran oo loo gowracaayo, yacni markaa bal ka warran dabxi ligayr illah hadday tahay oo magaca Masiix lagu gowracaayo ama magaca weliga lagu gowracaayo ama weli hebel yacni la odhanaayo waxa weeye markaa wankaagii waa qalaya, yacni kurbada iga fay, waxaan isii, waxaan iga daafac caynkan, ya yacni waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa, shirkun billah bay noqonaysaa. Alimaamu Nawawi wuxuu odhanaya wa ama adabxu ligayr illahi falmuraadu bihi an yudbaxa bismi gayri illahi kaman dabaxa lilsanami aw alsaliibi aw limuusa aw liciisa sala allahu calayhima aw lilkacbati wa naxwi dalika fakulu hada xaraam, wla taxilu hadihi adabiixatu sawa'un kana addaabixu musliman aw nasraaniyan aw yahuudiyan, nasa calayhi shaaficiy waitafaqa calayhi asxaabuna, fain qasada maca dalika tacdiima almadbuuxi lahu gayr illahi tacaala waalcibaadata lahu kana dalika kufra, fain kana addaabixu musliman qabla dalika saara bidabxi murtadda. Imaamu Nawawi macnahaas waa tilmaamay. Calaa kulli xaal waxaanu tilmaamay haddii waxa weeye looga jeedo marka la gowracaayo, yacni cidda loo gowracayo aan Allah ahayn lagu weynaynaayo haddii looga jeedo iyo cibaado la caabudayo loogu dhowaanayo, kufri bay noqonaysa. Hadduu ahaan jiray markaa muslimna gowracuu ku noqonaya murtad. Wa dakara shaykhu Ibraahimu Almaruudiyu min asxaabina ana ma yudbaxu cinda istiqbaali sultaani taqaruban ilayhi aftaa ahlu Bukhaara bitaxriimih liannahu mima uhilla bihi ligayr illahi tacala. Markaasuu wuxuu soo naqliyey yacni Imaamu Nawawi sheekh markaa culammadii hore ee shaaficiye ka mida oo Ibraahim Almaruudi la odhan jiray. Nusakha qaar dabcadaha waxaa ku dhacay Ibraahim Almarwazi, laakiin waa khalad oo sax ma aha. Sawaabku waxay tahay waa Ibraahim Almaruudi weeye. Yacni waxaa la odhan jiray Ibraahim ibnu Axmed ibni Maxamed ibni Cali Almarwaruudi, laakiin marka lasoo ikhtisaarinaya Almaruudi la yidhahdaa. Abu Isxaaq saaxibu tacliiqa 536 ayuu dhintay. Tarjamo wuxuu ku leeyahay Alansaab Lisamcaani iyo Taarikhulislaam. Markaa sida dabcadaha qaarkood ku dhacday oo sharaxa Saxiixu Muslim ka mid yahay, waxa weeye dabcadaha qaarkood Almarwazi sawaab ma aha. Asheekh Ibraahim Almaruudi ama Marwaruudi Oo asxaabtayda ka midii waxa uu sheegay buu yidhi, waxa markaa boqorka marka la qaabilaayo la bireeye la gowraco, caadaa jiri jirtay wakhtiyada qaarkood beledada qaar laga isticmaali jiray. Caadadaasoo ahayd boqorku markuu beled booqdo oo magaalo tago, dadku waa ka hortegi jireen. Meesha laga soo gelaya magaaladay markaa isi safi jireen oo joogi jireen, xoolahana waa la keeni jiray. Marka uu meeshaa boqorku yimaado baa hortiisa lagu birayn jiray, isagaan iman lama birayn jirin, waa lala sugi jiray. Marka waxa weeye marka lala sugo markaasaa lagu salaamayaa gowraca, wakh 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 wakh, yacni marka neefafkiia markaa la biraynaya la gowracaya, hortiisa lagu biraynaya. Inta hore o dhanna waa lala tuban yahay. Culammadii reer Bukhaara waxay fatwoodeen buu odhanayaa Imaamu Nawawina ka soo guurinayaa Ibraahim Almaruudi inay xaaraan tahay oo ay soo gelayso mima uhilla bihi ligayr illah. Dee wakhtiga weliba wakhtiga hadalkan la sheegayaa waa qarnigii shanaad iyo yacni markaa meelahaas weeye. Haddama aragta waxay ku biraynayaan kollayba waa magaca Ilaahay, laakiin maqsuudku markuu tacdiimkii yahay ya bay waxay ka soo qaadeen inay soo gelayso mima uhilla bihi ligayr illah. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi ka warran hadduu magaca Ilaahay qofku ku bireeyo, laakiin uga jeedo tacdiimka ciddan markaa inuu ku weynaynayo shakhsigan, oo isaga marka waxa weeye yacni markaa inuu ku weynaynaayo muraadkiisu uu yahay yacni tacdiiman wa tadallulan. Wuxuu odhanayaa waxa weeye qasadka ayaa ghaaliban, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka ictibaar ma yeelanayso lafdiga iyo qowlka hadday iskhilaafaan, yacni markaa ictibaar ma yeelanayso uu ku dhawaaqay bismi illaahi, yacni markaa taas ictibaar ma yeelanayso. Waxay noqonaysaa inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, noocaasay noqonaysa. Calaa kulli xaal, yacni marka ashirku yacni cibaadada Ilahay in lagu sameeyaa waa shay lagu gaaloobayo, milladda laga baxaayo oo lagu yacni markaa khasaarayo weeye, cadaab abadiyana sababaysa. Yacni shayga uu tusaaleeyo dabxigi ligayr illaahi ahayna waa mid ka mida weeye, laakiin waa ka guda ballaadhan yahay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.